Shalay arooska markaa ka wada hadlayna dayna waan kuu sheegay. Shalay markaa arooska ka wada hadlaynay, hadaladii oo igula hadlaayay, hadalka ahaay saddexdaas naag aan saddexda naaga oo u jeclahay waa kasoo tagay iyo saddexdooda yaan kaa raaci lahaa iyo wax aqli galayaa la rabaa, carruur manin anaka, iyo hadalka hadda adaa sheegaysa naaga ani kuniikiya aa nolosha kugula jirta iyo yacni nolol dhan iyo dhan baaster eh, waa nolosha baasternimada eena ma rabo, ma fahanti? Marka shalane waa kuu sheegay bo iskool buucbuuceyga aan imtixaan ku lahaay, imtixaankii aan kusoo baasay. Shalay maalinteeda ahayd ee walba maalin loo leeyahay mal dhino ani inaa iskuulkan aan ku baaso, juhdiga anaa bixinayo anaa og, anoo qof xanuunsan eh, qabowga aa ku cooyo, rafaad aa umaroy, waxbarashada dhibaatada aa umaroy anaa og. Fa inaan ku baaso, xataa haddoo luqadda Englishka ay tahay, inaan ku baaso anay dan iigu jirto, anay farxad ii tahay. Haddii dadka qaar agtooda ay waxba ka ahayn, ani waxweyne ila tahay, yacni injaaz aa suubinooya, ma fahantay? Fa shalay maalinkayga ahayd, maanan jecleen inaan qof bini aadan intoo imaaday iiga ciyaaro waxyaabo aan loo joogin ama hadallo aan loo joogin aan maalinkayga iskaaga dheeliyo. Maalinkayga inaan si qurux badan ku dhamaysto aan diyaar u ahay, waana ku dhamaysta, alxamdulilah, ma fahantay? Gadaal markaa kasoo go'go'day, gadaal ayaa kasoo fikira, gadaal kasoo go'go'day, waxaa ii soo baxday ruuxan iyo ani habeenii maalin inaan kalanahay, qoraxda iyo bisha iska hor imaadi kartaa ilaa ka dhacdo oo markay iska hor imaadaan waa aragta caalamka dhan meed wadan muslim waa la wada istaagaa, waa la wada dukanaa.
Baxdo waa run.
Wadan gaal haddii la jooga xataa masaajidyada waa la wada istaagaa, waa la wada dukanaa. Qorax iyo bil inta iska hor imaado waa wax mamnuuc ah, wax like aan dhicaynin waay. Hadday dhacdana waa mucjiso. Marka waxaa ii soo baxday qofkaas iyo ani qorax iyo bil inaan kala nahay, aan iskeeni karin, aan is cuni karin, aan is Mm-mm. Ani dabeecada gooniya leeyahay, asna dabeecada gooniyu leeyahay. Maalmahan celcelis waa too much, waa too much, too much. Meeshaa sas u qaadid banaagoo la saareeya, meeshaa sas u qaadid banaag, naag, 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 naag. Ani haddaa aamusanayo ama aa sabrayo ama wax walba aa mootinaya, macnaheeda maan in ani doqomad ahay.
Horta Saara, hal waxaan ku siinaa.
Nolol qurux badanaa rabaa inaan ku noolaado, ma rabo noloshaan baastirada eh.
Hal talaan ku siinaa.
Ku soco.
Horta walaashay, qof samir badan baa tahay, sa horeba kugu sheegay. Aadna u farxad badan, calool xaaranna waa tahay oon waxba uur ku haynin.
Alxamdulilah, saasaa ii fiican. Caloosheeda iidaa baruur ku jirto, haddaa dadku sii qaado waxaa waaye lama qaadi karo.
Hal talaan ku siinaa, hal talaan ku siinaa.
Eh.
Omar nin calool ku hayn la maaha, asaga laftigiisu waa nin aad u calool xaaran.
Maskiin waa, calool ku qaad ma yaqaano.
Wixii afkiisa uu ku haystana, wixii uurkiisa ku haystana markaaba afku soo marinaa meel asagoo
Taas waa wax laisku caacafiyo 90-ka calool ku qaad ku fiican yahay.
Xaggaa Xaggaa waad ka siman tihiin laba qof oo horta caloosha nadiifka oo midna cuqdad lahayn aad tihiin. Halka midaas waxa weeyaan, Omar siduu dhakhtarkii uga soo baxayba, Ilaahay umuurihiisa u dhib yareeya, fudayd badanaa ka muuqda, runaa fiican.
Waa kaftan badan yahay. Idinka hadda igu cusub yahay maleynaa.
Dhegeyso marka.
Omar isbitaalku ma xirno, isbitaalka ka hor bisaan uu kaftamay ee hadda naag la'aanaas maleyna, naagiyo too much ku yahay hadda.
Dhegeyso haddaba, xagga naagahan kuu sheegaya.
Xagga naagaha wixiisa ka daree waa daraad noo sheegtay, buuxo dheh naag la'aan ay haaso, marka waxa u qabanay.
Xagga naagahan kaaga warramaya. Gabdhahan uu TikToka la korkorayo iyo gabdhahan hadda uu baranayo egaska waxaan dhan gabdho wadaya maaha. Qofta keliya ee wadi karta Omar maanta adiga weeye. Si gaarana u dabeecad fahmay, kuu xilliguu raba uu ku farxayo, xilligay raba isku dhaci karaan, xilligay raba isku soo noqonayaan, u dulqaadanaya maanta adiga weeye.
Walaa waa dulqaadana meesha hadday naag ku jirin. Wax kasta oo hadal, wax walba hadal oo ay dhaho wax uma arko, laakiin naag markaa sheekada ku jirta aliika ala dhiikar ma rabo.
Gabdhahan sheekada ku jira way iska baxayaan. Meesha u dambeysay aad maraysaa, maadaama intaasoo dhan soo rafaaday, maanta aad xilli walba la soo martay, waqti walba aad isla soo marteen, dad aad bay iskula jecel yahayn aad tihiin, annagu baan isla kiin jecelnahay.
Sabra.
Anigu waxaan ku odhan lahaa gabdhahan iyo waxaan maseerkan yararka intaad halkaa iska dhigto, gabdhaha iska koolayso, sidii aad maanta guurkiina iyo reerkiina iyo dadnimadiina aad hore u sii wadi lahayd iyo jacaylkiina yeel.
Maya, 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 ma karo, ma karo. Habeenkii waa soo riyoona, waa soo baraaruga, ma raba, iga dhaaf. Ha igu sasabin, ha igu qancin, maribi. Wiil walaalkayga waa madax korkiisa ay saaraya, an naag ma keeni kari. Weli waxay tustaa anoo nin uu suuroonayo weli. Weli Cabdiraxmaanka oo dhahooya xataa kuwaashta saaro waa qabaa. Ana usuuroona ii keen. Waxaan kaftan ahayn.
Waxaan ka Ninkan waa suurana wuu aadaara wuu taaha be naayo dharlaan dhigo oo sabrinoya be dhiikara ay dhahay barbarsan aliiska ala maxaa kugu dhacay dhoo surka aligu dhufto maalinka video arkay hadda qorta ay xanuunayso mar raba iga dhaaf malkimoodkeyga waa kan ha igu khalkhaalinin.
Anaa ku og. Ana xalay sidii nin weyn baa ula hadlay. Waxaa ku yidhi, Omarow, halkanaad timid, gabartan waa ku gaftay, ila joogtay gabartaa farta aniga wax naga dhexeeyaan waa ku gaftay. Weliba siyaabo kala duwan baad ugu gaftay, annagoo kaa maqan baad ku gaftay, annagoo kula joognaad gafaysaa, isilaali baan ku idhi.
Sax.
Maybuu soo ku adkaystay, ma fahantay? Aniga qalad kasta uu galay xalay hal wax baan u sheego, waxaan ku idhi hadday noqoto inaa egas la raadiyo.
Saar waa egteeda.
Sheegin, anoon magacaaga sheegin, waxaan xalay idhi ta u dambaysa ee hadda aad la socotid ayaa anigaba egastayda aan ku idhi, laakiin anigu intaan kaa daba imid miyaan ku idhi waa egastayda? Waa maya, ma odhan baan ku idhi. Igamana qabato hadday xitaa ahaan jirtay haddayna ahaynba midna igama qabataa ku idhi. Gabar intaan ka daba tago ninkii la sheekaysan inaan dhaha waa egastaydi igama qabato. Haddana weliba inaan aflagaadiya waxa usoo jeediyo. Kolley Omar anigu halkan digniin
Sax udur.
Digniintaan uga diraya Digniintaan uga diraya Omar waa labo.
Naagaa iska dhaaf.
Mid waa mide waa mid xaggaaga ka socoto adiga qaladka uu kaa gelaya ah. Midna waa mide waa midda aniga iyo gabdhaha kale uu ku gafayo uu ka gelayo. Midda Saaraan ku horumarinaya. Omarow, Saara waa gabarta maalinkaad xanuunsanaysay iyo maalinkaad fayoobayd iyo maalinkaad soo bogsatay iyo intii ka horreysay xanuunba uu ku qaban howlaha kula waday, kula farxaysay, kula qoslaysay.
Kuusa bareyse ku dar.
Kuu samraysay.
Beentaa maahan, waa nin runta sheeg baa adiga ka joogo.
Haddaad maanta ugu abaalguddo dad aan xitaa rajaba kaa lahaynoo ku bartay weliba xilligaad xanuunsatay uun, Oomaarba maqlayba laga yaabaa xilligii uu xanuunsadayba, gabdho yararoo laga yaabaa ya.
Ay wad.
Haa, ama seen oo horeba ha isku kasaanba saad sheegtee, gabdho maanta aan kula wadaynin muraadkoogii fogaa, hawshaadii kula wadaynin, aan berri ka maalin kuu samraynin, laga yaabaa waxaad maanta adigu u xilqarinaysa ee wanaagga ah dad aan berri u xilqarinayn uu ka raacayo. Waxaan leeyahay Ilaahay afar buu kuu baneeyay. Haddaad guursanayso gabadhaas la tasho, haddaad saddex kala guursan gabadhaa la tasho, haddaad laba guursan gabadhaa la marwada koobaad ha kuu noqoto.
Hay.
Marwada aad ka amar qaatana ha kuu noqoto, marwada aad hadalkeeda maqashana ha kuu noqoto, qofta aad farxaddeeda ka talinaysana maanta ha kuu noqoto.
War waa maqlaa isla markuu kaa tago isla markana kaleeto aada madaxanuun waa walaalo ha igu khalkhaalina, iga dhaaf bislow shaxaariyo noqon lama qaban kare.
Haa, asaga qayb saxaariga ka soo noqonaa. Fariintaas ha qabsado Omar. Fariinta kale waxay tahay, weligaa iyo Allaha Omarow, gabadh kaa tagtay ama egastaadii ha noqoto ama xaaskaagii ha noqoto ama qof kaloo si kale isku barateen ha noqoto, gabar kaa danaysatay weligaa iyo Allaha baca ka daba qaadan. Ceeb unbaad ka faa'iidaysaa. Xalay bac baad siiyatay, ayaantan bacaad wadataa, bacahaas adiga unbay ceeb kugu noqonayaa. Weligaa gabar aad maalin is aragteen iyo gabar aad isbarateen iyo gabar xaaskaaga ahayd iyo gabar ilma ku nolol buu samaysan karaa. Shalay haddaad maanta isaga heshiin weydeen, berri qof kale heshiiyaan bay isu tegayaan. Anigu xalay hadallo xun baan ku oran karaya, haddaan ku oran karaa, laakiin kuma oranayo maadaama nin walaalkaya bilihii u dambeeyna Soomaaliya oo dhan ay u ooyeysay tahay.
Waa ka xishootay macnaha.
Haa wallahi, waa wax badan baa xeeriyey, waa qadariyey. Haye Saara, inoo wada adigastaydii may agas inoo wada.
Waanisay waanada ha maqlo.
Waanada ha maqlo.
Wuxuu waxaan.
Adigana waxaa ku odhan lahaa, aniga waddadu isagu maray mari maayo, ku odhan maayo egastaydii baa tahay, waa kugu haystaa qaalidaydii, ma odhanayo anigu.
Qaalideedii.
Fiidiyoogii
Dhahay.
Hala fiiri, haa, fiidiyoogii ma soo saaraa car waxay iigu samaynaysa, waxaan isku samaynay, waxyaala noocaas ku hadlay. Anu hadda ku odhan maayo waxyaalo xalay isagu lahaa odhan maayo, laakiin
Adiga maxaa
u sheegaya.